Shabaab hata 27 sano hata jira. Cimrigay inti ka dhiman intina galan fadow. Hada go'doonka Ilaahay hubiya aan kama hadiya go'doon ka jari. Mayba lahaa atagu baadana galan fadow. Magacay may leedahay Baasnow Ali Hussein Umaro. Al-Shabaab inkasaas Zakariya inkasaas. Al-Shabaab muddo badan la jari, yaal doorihay iyo yaal macad yaal marada macad badan maxmari. Hatana isku bayob walaa aqliyoway dhib muaskara gali. Muaskarkii baa dhamaysaday jabhadooyinka Shabeellaha Dhexe ayaa ku darsamay erga gurmudka ka jari. Gurmudka marka meel badan way kumada ilaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Baay iyo dhulka sarooy. Hadda sanadkan qatata Baaya ku tagay. Hadda soo qolada jabhada ka tirsanay. Qol badan qanata saddex dagaal ku qayb galay. Sidii dagaal kan Heesbaray oo Hiiraan aftee af yahay iyonay Buulo Burde iyo Diinsoor. Sideedan ku qayb galay iyo ka Ilbuk kale ray meel Shabeellaha Dhexe ka taal 40 ay. Dagaalka maxay ma usleele hay way la dagaalamay ke marna yo yaraayan un walaa badanayni dagaal weyn mahayna waa arbushaadana arbushaada tin noororan ilaahaydi dagaal weyn oo zaid mahayna kan ka weynay ki oo Buulo Burde hay ami oo garoonka la burburiyay markaas ciidan maroogna ciidanka maarna garoonka miini la kiiri dagaal oo weyn saas ma kadhin ciidanka kuwa dawladda darteed la burburiyo ay kuwana darteed duwaar weyn mahayna amiga markan ya markii ma banay baas maqrabka ishii waa iska dari markii toobsa hayti toobsa miina mahayti ya kuwayni 8 sano amalada dheedi amalada fulli meel dagaal ma ka dhina ciidanka barra oo kala degla barra deglaay markaan saas la geedi walbo garoon dhan way burburi faylaanta humaanta mooshiyan saas leeyahay. Hata markaan ogaaday intii la faylaan hata ogaaday maayo oo ogaadayna isku tabay.
Markaasina markii lama waqti.
Markaas inta ama faylaay tahay lahay walbo caqligayna weynaday marana marka may galay koy Baydhow isku bax maanta inta koy alxamdulillah tafayla wal mawalawso qawayda la kulmay qaar saaxiibyaalka inta rogan la kulmay tan joogay degan wal mawalawso Shabeellaha Dhexe kan hay Ethiopian rogi asar hayti arbushaad le hayti sun obiya dadakridan kono kashaydi nena no ka dhimadi kan Diinsor dagaal ulusahay marna soonkii ama ay tahay jirta soonkii ooba way weerari markan ciidankii oo dawladda meel roogay oo banaanka been dagaal weyn meel ku dhihi atan waa isku kalaawday arbushaad oo weyn aygaas dhimasho walmoshi dhaawac arag dhaawac meel isbitaal la jeebay Bulfulay ilo la jeebay saas ma aaminsanayn waay hor hata markaan iska caqli way markaan deeday wiinati hooyaday aabahay waarna inta oo ka yirin anin koy kor bilamatay bardalka jirinta markaasa may go'aansaday intaan Shabaab isku gaba xornimo ka noolaada. Waxyaabaha anaga ii kala fiimay buu kumid aba hooyaday iyo aabahay qaraabaday inta roogdan aragana oo go'doon kaga jaray xornimo ka noolashada 2 bilood ee roosatan laakiin weerow dagaal iyo bilaayada laga jaro tana go'aansaday intaan Baydhabo isku roogo joogay isku degnaado hooyaday qaraabaday inta iskula roogo isku arago maalin kasta xornimadaas ka noolada wallahi bay intay muslim dhibaatay maamana daawadayaasha meelaa way yardo kor intaan hadda maarna bastaboor ay hayti dhalinyaradan la noolay oo madoosay iyo dad howlgal an kooyo oo ciidanka kamid ah oo bardaalisay meelasay ku baahan dadka dhalinyarada ku tirsanay walaahi weelaan la sameey jiray dad oo dhibaato iyo ummadka hayna mahayna Daawadayaasha saasaan sheegay. Fiirtada daawadayaasha qaar ka mid intii aragaan lukiyaab intii waagi mooto ilaga doomasi, mooto ilaga doonti ama sareeta ana malaagdan socdo yaa ilaga doonti. Daawadayaasha may sheegay qaar kumid intii may warkay aragoon lukiyaab mooto ilaga doonti ale. Mootada markaas aan shilada ila waday, malaagdan socday, malaagda dhato ay kala doonti.
Hooseen jeedi.
Isku kafteeri laylahay meel malaagda dhalinyarada isku baasha laylahay wada howlgal olnama socona. Waagi hore aan dowladda la dagaalamaya. Hatan dowladda kooyga xornimiga noolaa. Magaalada Baydhabo walaalayaalka rogaan, qaraabada roogda waxaa la xiriiri may baahan eray intii isku taba Shabaab dhan faar amniga noolada nolol feelka noolada Baydhabo kuwa fadeeri markaasaas uu tabay. Qishu ma firnan qaal dad jibad iska hay waan amar ila faylin hadan waay hore ila fayla. Hata markaan caqli ooway walaalko marka caqli makiin manigali ana isku tabay. Geek oo sni ahdoleetan wishayna geek waan Baydhabo. Ana talan awoodin shaabow ma aragna oo dhibaateeyo oo iska jabhada ilaahay oo maaliday oo wal quraay lacagna dad ku qaaday mahayna, waraaqna dhiibayna mahayna, zakana kuusayna mahayna. Qaar jabhado iska jabhada isku bay. Alxamdulilah, maanta Baydhabo roog. Mushaarka qofka jabhadayo $70 qaada bili, doobkana $30 qaada. Saaxiibayaalkay mayla intii iskugu baan aniba geeka bay dhibaato injeysidi mala geeka Baydhabo ka sugana. Geeka warshada mayba waa intaan xornimo ka noolada, xornimada ka noolada fada mayba kumada dowladda geeka la roog, ciidamada hooga dalka Soomaaliya la roog joogayna deganyi naamaday qaar shan dheerinka dambeeytina aragay geeka hatan saldhigantiin koyti qaar kumid ah walaalahayna inta dharanin maarane Baydhabo rogan yona aragi doon insha Allah bilaar. Al-Shabaab way baabi'een leer intuu wal urur ele baabisme dagaalada lambadiya may asalka baabisme ma suwayn qaso masan araw. Waa fursad faylaysiidii dad badan oo anata dhibaato jeysii male. Daawadayaasha qaar ka mid ah intii kasaan laga yaabo may balayaa hadhawaada xafiisasin wadiside khayrna isku ogna geeka Baydhabo rooga joogayna degan yihiin. Xafiis ma may wadisidey langu dhibaatay haddii jira intii cafi kale walan dhimi jira cafi.
Shabaab shalay iyo geeka may ku aaminsantay?
Shil iyo geeka aan Al-Shabaab oona shabaabnimo sheegdaan ogdaa. Markaas ka jara iyo wali waxaa ku aaminsanaaday yonata muslimiin sheegdaan, isiinata muslimiin sheegdaan, laakiin muslim aan lanka gaalaan Ilaahay hortiisa maarin laga shal saaro doono. Saasa le Shabaab hata 27 sano hata jira cimrigay inta ka dhiman inta galma fadow. Hadda go'doonka Ilaahay hubiya aan ka mahadiya go'doonka jari mayba lahaa atagu badan galma fadow. Magacay may leedahay Baasnow Ali Hussein Umaro. Al-Shabaab inkasaas Zakariya inkasaa. Al-Shabaab muddo badan la jari yaal doorihay iyo yaal macad yaal marada macad badan maxmari. Hatana isku bayoob walaa caqligay dhib muaskara gali. Muaskarkii baa dhamaysaday jabhadooyinka Shabeellaha Dhexe ayaa ku darsamay erga gurmudka ka jari. Gurmudka marka meel badan way kumada ilaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Baay iyo dhulka sarooy. Hadda sanadkan hata Baaya ku tabay. Hadda soo qolada jabhada ka tirsanay. Qol badan hata saddex dagaal ku qaybgalay. Sidii dagaal kan Heesbaray oo Hiiraan aftee af yahay iyonay Buulo Burde iyo Diinsoor. Sideedan ku qaybgalay iyo ka Ilbug kale ray meel Shabeellaha Dhexe ka taal 40 ay.
Dagaalka maxay mausleele haayeen way la dagaalamay ke marna yoo yaraayen un walaa badanayni dagaal weyn mahayna waa arbushaadana arbushaada tin noororan ilaahaydi dagaal weyn oo zaid mahayna kan ka weynay ki oo Buuli Burdiyahay ami oo garoonka la burburiyay markaas ciidan maroogna ciidanka maarna garoonka miini la kiiri dagaal oo weyn saas ma kadhin ciidanka kuwa dawladda darteed la burburiy ay kuwana darteed dawaar weyn mahayna amiga markan ya markii mahan banay baas maqrabka ishii waa iska dari markii 7 saac hayti 7 saac miina mahayti yaa kuwayni 8 sana amalada dheedi amalada fulli meel dagaal ma ka dhina ciidanka barra oo kala deglaay barra deglaay markaan saas la geedi walbo garoonka dhan way burburi faylaante humaante mooshiyan saas leeyahay. Hata markaan ogaaday intii la faylaan hata ogaaday maayo oo ba ogaadayna isku tabay.
Markaasina markii lama waqti.
Markaas inta ama faylaay tahay lahay walbo caqligayna weynaday marana marka may galay koy Baydhow isku bax maanta inta koy alxamdulilah tafayla walmaalawso hooyaday la kulmay qaar saaxiibayaalka inta rogan la kulmay tan joogay degan yahay walmaalawso Shabeellaha Dhex kan haay Etoobiyaan roogi asar hayti arbushaad le hayti sun oobiya dadakridan kono kashaydi nano ka dhimadi kan Diinsor dagaal ulusahay marna soonkii ama hayta jirta soonkii ooba way weerari markan ciidankii oo dawladda meel roogay oona banaanka been dagaal weyn meel ku dhihi tan waa isku bilaawday arbushaad oo weyn haygaas dhimashada walmoshi dhaawac arag dhaawac meel isbitaal la jeemay Bulfulay ilo la jeeyay saas ma aaminsanayn waay hor hata markaan iska caqli way markaan deeday wiinati hooyaday aabahay waarna inta oo ka yirin anin koy kor bilamatay bardalka jirinta markaasa may go'aansaday intaan Shabaab isku gaba xornimo ka noolada. Waxyaabaha anaga ii kala fiimay buu kumid aba hooyaday iyo aabahay qaraabaday inta roogdan aragana oo go'doon kaga jaray xornimo ka noolashada 2 bilood ee roositan laakiin weerow dagaal iyo bilaayada laga jaro tan go'aansaday intaan Baydhabo isku dhooga joogay isku degnaada hooyaday qaraabaday inta iskula roogo isku arago maalin kasta xornimadaas ka noolada wallahi bay intay muslim dhibaatay maamana daawadayaasha meelaa way yardu kor intaan hadda maarana bastaboor ay hayti dhalinyaradan la noolay oo madoosay iyo dad howlgal an kooyo oo ciidanka kamid ah oo bardaalasay meelasay ku baahan dadka dhalinyarada ku tirsanay walaahi weelan la sameey jiray dad oo dhibaato iyo ummadka hayna mahayna daawadayaasha saasaan sheegay fiirtada daawadayaasha qaar kamid intii aragaan lukiyaabo intii waagi mooti laga doomasi mooti laga doonti ama sareeta an malaagdan socdo yaa laga doonti daawadayaasha may sheegay qaar kumid intii may warkay aragoon lukiyaabo mooto ilaga doonti ale mootada markaas aan shilada ila waday malaagdan socday malaagda dhata ay kala doonti.
Hooseen jeedi.
Isku kafteeri laylahay meel malaagda dhalinyarada isku baasha laylahay wada howlgal iyo olnama socona waagi hore aan dawladda la dagaalamaya. Hatan dawladda kooyga xornimiga noolaa magaalada Baydhabo walaalayaalka roogaan qaraabada roogda waxaa la xiriiri may baahan eray intii isku taba Shabaab dhan faar amniga noolada nolol feelka noolada Baydhabo kuwa fadeeri markaasaas uu tabay qishu ma firnan qaal dad jibad iska hay waan amar la faylin hadaan waay hore fayla hata markaan ha caqli oo way walaalko marka caqli makiin man igali ana isku tabay geek oo isniin axdwaleetan wishay geek waan Baydhabo anatalan awoodin shaaqdow ma aragna oo dhibaateeyo Oo iska jabhada ilaahay oo maalidaay oo wal qoraayay, lacagna dad ku qaaday mahayna, waraaqna dhiibayna mahayna, zakana kuusayna mahayna, qaar jabhado iska jabhada isku bay. Laakiin alxamdulilah maanta Baydhabo roog. Mushaarka qofka jabhadayo $70 qaada bili, doobkana $30 qaada. Saaxiibayaalkay mayla intee sugu baan aniga geeka bay dhibaato injeysay mala geeka Baydhabo ka sugana. Geeka warshada mayb waa inteen xornimo ka nooladay, xornimada ka noolaada fada mayb kumada dowladda geeka la roog, ciidamada hooga dalka Soomaaliya la roog joogayna degan nacmaday qaar shan dheerinka dambeeytana aragay geeka haatan saldhigantiin koyti qaar kumid ah walaalahayna inta dhirinin maarane Baydhabo rogan yona aragi doon insha Allah bilaar. Al-Shabaab way baabi'een leer intuu wal urur ele baabisme dagaalada lambadiya may asalka baabisme ma suwayn qaso masan araw waa fursad faylaysiidii dad badan oo anata dhibaato jeysii male. Daawadayaasha qaar kumid ah intii kasaan lakiyaaba may balayaa hadhawaada xafiisasin wadiiside khayrna isku ogna geeka Baydhabo rooga joogayna degan yihiin. Xafiis ma may wadiisidey langu dhibaatay haddii jar intii cafi kale walan dhimi jiray cafi.
Shabaab shalay iyo geeka may ku aaminsantay?
Shil iyo geeka Al-Shabaab oona shabaabnimo sheegdaan ogdaa markaata ka jara iyo wali ha ku aaminsanaaday yonata muslimiin sheegdaan, isiinata muslimiin sheegdaan, laakiin muslim aan lanka gaalaan Ilaahay hortiisa maarin laga shal saaro doono saasa leeyahay.